Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu Dirisla, YouTube-ka daawanisno Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka ay ku cusub tahay. Fadlan daad ku cusub YouTube channelka subscribe sar, videogana like sar, aad aad baa umahadsan tahay. Okay, arooskaygii maxaad la iman weyday? Adaan kula hadlaya, macnaha inaan guursado ogeed baan malinayaa, sawiraanta waad aragtin dad kusoo dhigeen, laakiinse arooskaygii maadan iman. Adaan kula hadlaya, waxbaa sii jeejeesana. Ha, adaan kula hadlaya, waan guursaday. Manaa gabadh baan jeclaaday, si garanaysa baan malaya wuxuu jecel ku yahay dee. Manaa wixii yaraa isku tutuuran jiray hadalka ilaahay macaanaade, wixii baan sameeyey. Habeenkii oo dhan baan teleefon dhegta ku qabsaday, gabadh baan u sheekeeyey, waa iska fahmaysan waxa lagu sheekeysanayo. Kadibna waan guursaday, kadibna aroos baan dhigtay. Manaa waxaan ka wadaa kasoo horreysay arooska guurka. Manaa aroos baan dhigtay, mise horta arooskii guurka kee horeeya? Aabo, iskuulkii baan rabaa inaan ku noqdo. Marka waxaa arooskayga la iman weydaan ma garanaya, ma garanaysaa? Okay, intaas waa kaftan. Laakiin horta marka ugu horreysay aanu video baan iminka reaction ka bixinay. Macnaha video baan rabay inaan reaction ka bixiyo ee ma rabin inaan wax kale ka hadlo videogaas. Marka horta xaggaa buu inoo riyaalayaa. Laakiin waxaa jirta arrin social media ku dhex arkay oo ahayd Dirisla guursaday oo kurkayga inta lasoo jaray caruus la dulgeliyey, kurkan lasoo jaray oo la dulgeliyey caruusad, kurka kale waxa weeyaan Fartuun Balbalaarka. Pro like Fartuun Balbalaarku saaxiib bay leedahay, wase garanaysa ma umalinayaa.
Ma joogi karo dhinacaad iga jirtaa qalbigu jijiganayo dhinaca.
Jacayl bay leedahay, qof bay jeceshahay, qof baa jecel, laakiin aniga qofna ima jeclo, qofna ma jecli. Marka anu Fartuun Balbalaarka ma guursan, Fartuun Balbalaarka ma guursanaya anu, sababtoo ah saaxiib bay leedahay. Marka arooskan beentaa naga daa, Ilaahay ka cabsado. Anigu imikada la joogo diyaaru may guri waxaa, ma garanaysaa? May ma dhadhow guri waxaan, ma garanaysaa? Malaha waxyaabo kale sugaya, guurku hay dambeeyo. Laakiinse way fiican tahay in la guursado, malaha ma xumo, ma xumo, laakiinse ani ahaan markaas ka hadlo, ana guurku ii dambeynaya, ma garanaysaa? Laakiin dad baa ii soo dedejiyey, dad baa doonaya inaan guursado, ma garanaya sababta. Dadka qaarkood badanaa markay dad kala arkaan bay ku yidhahdaan, ma garanaysaa, may guursatay dee hooyaan laguma arkinay. Laakiinse dadkan iyagoo ay arkin bayba social media soo dhigay inaan guursaday. Horta fiicantiin maadaama oday guurseen, laakiinse aanu ma guursan weli, mana dhadhowi. Guurka miyay ka horreyn inaad qof isjeclaatid dee? Macnaha inaad qof ku wada hadashiin taleefanka, macaa nimanka see hurdaa, saasna hurdaaye, eesaan u garta, waxaa xidhan tahay diricii liliidka lahaa. Waad garatay, macaan see ku garatay? Waan garanayaa soo mahatay, adiga gurigaaga kaamirada ay ku dhex xidhan. Macnaha waxaasoo kale ma sameyn dadku iyo waxaa sameyn waxaa hadda saaxiibada ku tirahda wallahi maalintaas kugu dambeynaysa, waa kaftan, ma garanaysa? Laakiin waxaa ka wadaata adigu wixii ilaa lagu sheekaysan jiray ama macaanka ahaa iyo waxaanu ma sameeyo, sababtoo ah saaxiibad ma lihi. Dadka qaarkood bay sideeda Dirisla muxuu saaxiibad la yeelinayay? Dirisla maxaa saaxiibad la yeelan lahay? Marka waxaan rabay inaan taa idiin sheego, ma garanaysaa? Anigu ma guursan, waxaasna waa been. Rutubadaakan hawaalina sidii kale waalataybe, macnaha sidii kale social media haysataaye sii waalina oo hawlina way guursatay. Markaa taas waa intaa. Markaa videogeeni hanu soo dhaadhacno, macnaha videogeeni hanu dhaadhacno. Haa, 1, 2, 3, 4, 5.
Iga aadina kaleento.
Pro like in yar in yar baan u jiraa anigu inaan gabadh xagga soo fadhiisiiyo. Haa, wallahi ben baa iga boosiin, in yar baan u jiraa, sababtoo wax laga faa'iidaan rabaa inaan ogaado, macnaha inay gabadh xaggaa soo fadhiisato, inay gabadh xagga soo fadhiisato mi macnaha inay soo istaagto, anuma fadhiisin oo istaajinaya, xagga bay soo istaagtaa, ma garanayaa? Wasugusi soo idinkuna.
Dhanka sariirta ha igu cidlaynin haween qura.
What? Gabadhu meelo kale gashay, aniguna heesaa kuwadayo, maxay macaa sariirtani waxaa ka sheekaysa?
Ha igu cidlaynin haween qura, ma mooga kari dhanka sariirta macanokeye.
Tani waxay ku jirtaa kuwa Dayaxdalusha ka hadlayay uu lahaa dadkana laga qabto fanka.
Hadba sida rabtid waa diyaarehe, hayga dhoofin oo hayga aadin wadan shisheeyo, macaan anaa ku doorte.
Waxay soo xasuusinaysaa, ma garanaysaa, marka ay wiil iyo gabadh isjecel isla hadlayaan, dadka wallaahi bilaahi way isgaranayaan. Macaha saaxiibada leh ee saaxiibadooda u sheekeeya ama gabadha saaxiibada saaxiibkeeda u sheekeysa habeenkii, marka lagu yidhaahdo hees saaroo kale maadan u heesin, Macnaha dee ma tiraadid sariirtii waxaas, laakiinse dee saw heeso maxaa wallaahi la'aanta
Ragga geesigoodiyaad tahay, hayga aadinaa kalo.
Ma noolaan kara, iga dhoofinene.
Amba hayga dhoofin, anaa ku doortay.
Macna waxay ku yidhahdeen rag geesigoogii baa tahay, hadda waa fulayba, gabadh walba ninkeeda u geesiya. Dad baa igu dhahay, magaranaysa hasho, macnaha arrintan inaan soo dhex geliya mayna ahayn, video caadi aanu samayn lahaa arrintan oo kale. Dad baa igu dirisa horta markaad social media ku jirtid, macnaha tusaale ahaan markaad kaamirada hor taagan tahay iyo marka dibadaa lagugu arkay isku mid matihid. Dadka qaarkood ma fahmaan, ma garanaysaa, xaggan waa social media, noloshayda caadiguna noloshayda caadiga, macnaha social mediaha iyo noloshayda iskuma dhex yaacsan, ma garanaysaa. Social mediaha iyo tayda caadiga way kala duwan tahay. Dabeecado caadi oo aan aanu leeyahay oo dadka i daawanaya garanayn baa jira. Ila aniga weli qofna real life ima arkin 99% intay daawanaysa. Marka anigu waan fahmi karaa dadku waxay igu leeyihiin isku mid matihid, sababtoo ah dadka caadiga waxaan kula dhaqmaa dabeecadayda caadiga oo qofkaan ahay arkaan, ma garanaysaa. Dadka social mediahuna dee sidan bay igu arkaan. Marka nolosheedu yara kala duwan tahay, macnaha aad umase kala duwano, laakiinse waxbaa ka duwanta ta real lifeka, macnaha social media real life isku mid maahaba dee.
Fanaanada ugu codka macaan magaalada Muqdisho, gabdhihii Muqdisho oo dhan fankay ku wada biireen.
Haye.
Maxaa looga sheegay? Ma malab baa yaala, ma bariis baa yaala, ma buskeetaa taala?
Rola gabdhihii keliyaata ma ahee, macal raggii dad badan macnaha ahaa dadka macnaha adu YouTube-kii waxaa lacag bay ka helayaan, sababtoo hatee heestii bay soo gelinayaan, heestuna wax la daawanay lagu caashinaya, 1 milyan bay gaaraysaa, lacag fiican baa ka soo galaysaa. Taa waan fahmay. Ta kalena qofkii show buu qabsan karaa, sababtoo waa fanaan, wuu dad buu iska hor istaagayaa, hees buu xaan ka daaraya, ma heesayo, qof heesaya ma jiro. Macnaha xaggan baa hees lagaaga daarayaa, qofkuna qof kala dhaqaajinaya, dadkan markaa hoosta ka daalaya ee maanta oo dhan suu isku soo eegayay, xagee tegaysaa? Xaflad baa tegaya oo macnaha markaa ay lacag ka soo galayso dadkan fanaaniinta ee heesaya. Intaa mooyaane aan wax kale ma garanay, ma garanaysaa. Intaasna kulley way fiican tahay dee, ma xumo. Marka anu intaa ma is odhan karaa dee waa sababta ay dadku la heesayaan, macnaha qof walba inuu heesu rabaa iminka lene, qof walba inuu soo dhigtuu rabaa. Haylaawina taas, lacag baa la rabaa, lacag.
Haye, yaa jooga boqorada ugu shidan Muqdisho? Magaceeda waxaa la yidhahdaa
Raaqi Siman Fashion.
Raaqiya Siman Fashion.
Raaqi Siman Fashion caddaan.
Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Raaqiya Siman Fashion, Dirisle Cabdi Fashion. Ninkan ka bedelaya YouTube-kan magacayga, waxaan ka dhigaaba Dirisle Cabdi Fashion, may Dirisle Cabdi Style. Midaas oo folxume yaano kayga iskaga daysanaya.
Hadday wax taraysa abaabiina.
Waatana.
Isdhaboona maaha.
Original, original.
Yah.
Yah.
Original waa.
Daawo oo ma marsatid no.
May.
Jalbaabkeedna ha u madoobaada, Ilaahay amarkiis.
Waa isa soo saaray caddaanta iyo kalarka, waa isa soo saaray. Fankii kusoo biirta soo ma?
Haa.
Caawa waa kala kacsan.
Codkaagana tus. Fankay kusoo biirtay weli, laakiin ma haysin.
Hadda.
Kambeyn waxaa socda inay heese qaado.
Haye.
Ma fahanteen, daawadayaal?
Ma fahmi.
Codkaagii bal Liibaan Shorloo kaamirada haya, bal deeqsii, maadaama microfonka isaga u wato.
Haye.
Haye, haye, way bilowday, waa caddeyn ku bilowday.
Gabadhaha ay ka daayay faanka badan da way xishootay be.
Jacayl luraa igu larano laxaw.
Horta waxaan u xiisano ninkii heesta soo qaaday, yarta ma lagu haayaa, yarey ma lagu haayaa, ninkii muxuu hees kala soo qaadinayay? Macnaha heestaas ugu qaraxday kulley inay 1 milyan gaadhaan u malaynayaa, dad badan baa dhegeysanaya. Hees kale muxuu soo qaadi waaya horta?
Ogiisii wala liico wala liita.
Dheran dhereeren dheran dhererere.
Adalahashada labta ku nugul ma dhibtiiside malugooyo gesi lawaclawac.
Dheran dhereeren dheran dherere.
Laanta malado malicayo aduunbaa la simo qalbiga ku laran.
Markaa Xasan Toob jaadkiisii bilaabay oo kaa feertamaya Xasan Toob. Markaa video weli taa way dhoogu yahay caawa, sababta waa dharaar sida garanaya car garo car sidii weeyaan. Mar walba idinku qaban ada garata wad garata kala maadan garan. Adu waa xilli fiican, ma garanaysaa, oo video la duubo. Marka aad iyo aad ba ugu mahadsan daawasha video aad daawateen. Fadlan hadaad ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, videogana like sar. Waa inuu video dambe, khayr bay mayna rajeynayaa.
I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings.